Ninka ugu foosha xun adduunka oo haddana dumarkii ay ka daba hari la'yihiin. Dumar ayaa qurux iyo maal wax ku doorta hayga hartee, kuwii ugu jaljalaqsanaa, ugu da'da yaraa ee magaalada oo dhammi ay eeganaysay ayaa laga reebi kari waayey ninkan oo haddii uu kayn cidlo ah kaaga soo horbaxo aad bahal ahaan aad u dili lahayd. Xaaskiisa oo qoyskeeda iyo saaxiibadeed ay ku culloobeen ee dadka oo dhan uga soo go'day ayaa waraysigeedii ummadda ka yaabiyey ka gadaal markii ay tidhi: "Qacdii horaan isqoonsaday, yacni aragtidii koowaad ee uu iga soo horbaxo ayaa laydhex qaaday oo aan ku dakhramay." Faallooyin badan oo laga dhiibtay ayaa waxaa u badnaa laba arrimood. Waa midda koowaadee gabadhii oo lagu shaabadeeyey lacagdoon iimaankii ka kacday oo aan wax dan ah ninka ka lahayn, balse jeebkiisa iyo qasnadihiisa ku socota, iyo tan labaad oo loo qaatay qof doonaysa in ay ninka ay ku soo caanbaxdo oo la hadal hayo, maadaama uu hadda u yahay qoobka ciyaaro caan ah oo ay albanadiisa malaayiin qof ay YouTube ay ka daawato. Waa been waxa ay dhurayaan, wiilka aragtidii koowaad ayaan ku jeclaaday oo uu dookhayga uu noqday. Mana jiro qof sida uu ii saaqay ee uu ii saameeyey weligiisba iigu dheeraaday, ayay tidhi. Layga kaa qaatiyo laygana kaa qariye, alla qacdaan ku arkaan isqoonsaday. Laakiin waalidkeed ayaa dayriyey kuna tilmaamay qof sixiran amaba waalatay oo aan dhammayn. Kate waa xaaska sheegtay inay kahelitaan ku gashaye, iyadoo ninka keli kuma ahayn oo laba kale ayaa uga horreeyey, mid uu weli qabo iyo mid uu furay kadib markii uu daacaddarro iyo khiyaano uu uga shakiyey. Goortii ugu darnayd waxay ahayd markii uu telefishinka maxalliga ahi tartan u qabtay ragga ugu toolmoon ee soo jiidashada ku waala dumarka. Kaalinta koowaad ayuu qaatay, waxaaba tartanka kula jiray niman dhebigaa la eg oo hubqaad leh. Soo socay oo horay u ruqaansay fannaan heesaha saarka ee madaxa iyo gacmaha laga shaqaysiiyo ayuu noqday. Dhinaca myuusiga ayuu markan ku dayey, maadaama uu dagaal dheer uu ugu jiray lacag uu guryihiisa dhowrka ah baahidooda uu ku daboolo. Fiidiyowgii ugu horreeyey ee laga daawaday YouTube waxaa 2 maalmood ku fiirsatay 15 milyan oo qof. Magaciisu waa Godfrey. Waa nin aan lacag badan haysan, haddiiba la odhan lahaa dhaqaale ayay habluhu ay ku galeen. Shaqadiisa ama xirfaddiisu waxay ahayd kabatole, gaar ahaanna dayactirka kabaha. Marwadan ninkeed kabin kabaheed ma yeelo, way kala dhinaataa. Waxaa kale oo uu ku wanaagsanaa ka qoslinta dadka iyo sheekooyinka. Dadka qaar ayaa sheegay in ay jirto hibo dhinaca myuusiga ah oo ku duugan. Godfrey qisooyinkiisa intaasi kuma koobna ee 20 jir quruxleyda xaafadda lagu naanayso ayaa mar kale warbaahinta u tagtay si loo gaarsiiyo adduunka oo dhan in ay jeceshahay. Godfrey oo ah ninka iska guurguuranaya sidii diinka ushana ku tukubaya, warbaahinta ayaa isu ballamisay. Maalmo dhowr ah oo ay sheekaysteen dabadeed ayay tidhi: "Ninku waa nin wanaagsan, dusha sare macno ma leh ee waa nin gudaha ka qurxoon, yacni ruuxdiisa iyo qalbigiisa ayaan ka helay. Waana iga aqbalay in uu imeherin doono. Xoolo kama rabo, jacaylka daacadda ah ayaa muhiima," ayaa laga soo wariyey. Ninkan aan soo jeedkiisa iyo sii jeedkiisa la kala garanayn ayaa markii uu telefishinada tagaba waxaa la arkaa xirmooyin fariimo ah oo isaga lagu raadinayo. Dadkii raadinayeyna dhammaantood haween ay ahaayeen. Lugihiisa qalqalloocan dartood waxa uu u muuqdaa qof mar sii horraysay bowdada ka jabay, mase ahee waa sidii uu ku dhashay. Tanina waa sababta uu bakooradda ama matoobada mar kasta uu u qaato. Waxaa kaleeto oo caawinaya waddankiisa oo laga oggol yahay dhowr naagood guursiga. Goortii ay iga kala yaacaan oo ay jaanta goostaan ayaan ogaadaa in aan fool xumahay, mase kala jecli. Magac haddii uu wax taro sow haddaba ma haysto koobka foolxumada adduunka, ayuu si kalsooni leh uu u yidhi mar la weydiiyey sida uu isagu isku arko. Waxa uu intaasi ku daray: "Sixirka ma aqaani, weligayna qof ma sixrin. Rag masayrsan oo qalanjooyinka ii quuri waayey ayaa suuqa ii geliyey. Kuwa ugu badan ee i caaya waa kuwa ay naagihii ay diideen." Kaftan dhable aan dhammaad lahayn ayaa laga falkiyey. Wax jira iyo waxaan jirinba waa laga sheegay. Dhallinyaro ku kaftamaysa: "Mar uun haddii aan la kulmi lahaa waxaan weydiisan lahaa nooca sixir ee uu adeegsaday si aan qalbigeeda kayga aan ugu soo duwo inaan aan ka quustay oo kor iyo hoosba aan ugu dhigay. Wax kasta waa arkay ninkaasi, wax uusan u soo joogin ma leh." Mar uu ka warramayay heerka muuqaalkiisa la gaarsiiyey, waxa uu sheegay in xitaa carruurta caanaha diidda loogu goodin jiray in Godfrey qolka loogu soo gelin doono. Cunugii hurdada lagala quusto waxaa lagu odhan jiray: "Godfrey ayaa soo jaqaf jaqaf leh oo shanqarta aad maqlaysaan waa isagii," si uu cunugaasi u seexdo. Laakiin ninkani nin adag inuu yahay ayaa la isku raacay. Maxaa wacay?
Waxa laga sheegayo sinaba waa u saamayn kari waayeen, hadal xun oo kastana waa uu u joojin diiday. Dhallinyarada TikTokleyda ah iyo kuwa YouTube ka khudbeeya ayaa bilaabay in ay soo raadiyaan si ay rugtooda ay ugu kala kacsadaan. Halkii uu ka soo muuqdo, share-ta iyo like-ta waa loogu roonaadaa, lamase hubo in like-taasi sideeda ay saxay u tahay oo lala dhacay iyo in kaftan ahaan shaaha ay ugu cabbayeen. Waxa uu ahaa nin ka duwan inta foolxumada lagu sheego oo dhan. Marmar weji keli ah ayaa kuu muuqanaya, madaxa intiisa kalena ma arkaysid. Sankiisa iyo indhihiisa marmaroorsan ayaa aad loola fajacay. Saddex ilig iyo cirid bes ayaa kuu muuqanaya kolka uu qoslayo. Gaabnaanta iyo in uu kurtun yar ahaa ayaa intaasi u dheerayd. Waxaase uu hantay qalbiyada hablihii ugu dhaadheeraa ee ugu dhexda yaryaraa, ilaa uu qaar ka mid ah meher la gaaray, duntana uu ku xirtay. Myuusigga qaybta popka la yidhaahdo ayuu galay jeer loogu yeeray pop starkii weynaa. Ninku dab yar shidi maaye, hadda waxaa u joogta siddeed carruur ah oo saddex dumar ahi ay u kala dhaleen. Mid ka mid ah dumarkaasi ayaa sheegtay in Godfrey uu leeyahay dhammaan tayadii laga rabay xaaslaha ugu wanaagsan adduunka. Sheekadiisa dhanka caashaqa iyo sida ay qalanjooyinka ay ugu soo urureen ayaa dunida oo dhan ka naxisay. Ma aha in foolxumadiisa la dhaleecaynayo, maxaa yeelay waa tii hore loo yidhi abuur eebbe in laguma sheego. Ee waxaa dareen gaar ah dhaliyey sida ay ugu suurto gashay gabdhaha ay waayeen wiilasha guur umeerka ah ee geedka laaleeg. Bilowgii noloshiisu waa mid aad u xanuun badan. Hooyadiis markii ay sidaa u dhashay ee ay aragtay ayay tuurtay. Waxaa soo koriyey dad kale oo muxsiniin ah. Dhowr iyo toban goortii uu gaaray waxa uu ka cabsan jiray u bixitaanka bannaanka, isaga oo ka baqaya in lagu qosqoslo. Si bareer ah ayaa loo odhan jiray, "Adigu bini'aadan ma tihid." Guurkiisii ugu horreeyey ayuu dhiirigelin uu ka helay. Waa meeshii ay noloshiisu ay isku baddashay ee uu dhiirigelinta uu ka helay. Bahdilka iyo afxumadu keligii ma saamayn ee waxaa la wadaagay oo cay loo miisay gabar kasta oo lagu arko. Quruxda qarsoon ee lagu manaystay ayaa ah in uu yahay aabbe aad u naxariis badan, carruurtiisa iyo xaasaskiisana wakhtiga ugu badan ku bixiya si farxad ay ugu noolaadaan. Si kastaba ha ahaatee, Godfrey waa ninka ugu foosha xun laakiin ku nool nolosha ugu quruxda badan ee baraaraha iyo farxaddu ay buux dhaafisay min carruurta ilaa iyo xaasaskiisa. Godfrey waa 50 jir ku nool magaalada Luwengo ee dalka Uganda. Magaca dadka deegaanku ay ugu yeedhaan waa Sababi, oo ka dhigan ninkii foosha xumaa. Bogga Good Morning Kenya ayaa warbixintiisa hordhac uga dhigay jacaylkii oo marin habaabay, indho beelay, kadibna afka u galay ninkii ugu foosha xumaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawan inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawan in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.